Ummaddu marka Habar Jeclaa isugu soo gashay, Mareexaan baa noogu yimi, cid walba meeshaa waa la isugu yimi. Alxamdulilah, dadkii baadida waa laisu celinayay, si fiican bay dadku yeelayeen. Maanta saaka waxaanu aragnay nin yidhi geel waxaa Habar Jeclaa meesha la yihahdo magaceedii iga soo sheegtay oo geel dhalay oo naga baxsaday. Dabeedna waxaanu nidhi war haya, intii jaanis uma hayna, inta ay aanu jaanis idiin helayno geela noo haya.
Ku ka soo wacay marka?
Waxaan ku arkay Ballicad baan isku aragnay, waxaan isku aragnay meesha la yihahdo Woodwood. Woodwood baan ku kulannay ninka baadidu ka maqnayd.
Baadida geela weeye yaa baasaha ka nabad galay oo balaayada Ilaahay ka xijaabay oo noo sheegay, sheego laguu sheeg, qariyo lagaa qari. Muuqaalka Durkiya, geel baa maqan, geel baa naga lumay. Baadi lunta marka dadka laga reebo waa ta ugu qaalisan baan umaynaya. Balliga Duuraan joognaa u dhexeeya Buuhoodle iyo magaalada Wudhuud, ama magaalada Buuhoodle iyo magaalada Wudhuud buu u dhexeeya. Waa balli muuqaalkiisaan hadda ka hor idinla wadaago, biyuhu aad iyo aad ay ugu jireen hadda, laakiin ay gaabteen oo yaraadeen. Biyihii ciidda cabtay. Balliga xagaafka ama waddada agmarta waa ku soo baynay. Laba nin oo odayaal ah oo gaari Land Cruiser la wataa ayaa geedkan qudhacaa ee dhinaca midig xigay aan tegi doono hoostiisa harsanaya. Gaari ay wateenna agtoodu yaallaa. Way yeedheen, waxay geel baa naga maqan, geelaasi muddu maqnaa, inaad Facebookkaaga ka yabohayso geela ayaan kala rabnaa. Waa u tegaya, waa soo yar dabaashay, waa soo yar dabaashay. Marka odayaashaan u tegaya. Muuqaalka Durkiya, geelaa sumadiisa marka ladii sheegana raadiya, haddaad haysaanna soo sheega. Khayr badan Ilaahayna siiye, muuqaalka meel fog gaarsiiya gedigiin ina keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, ii warrama, ma wacantihiin?
Alxamdulilah.
Ka warrama geelaas ku ka soo lumay.
Geelaasi inadeero wuxuu ka soo lumay, geelaasi 23 buu ahaa. Wuxuu ka soo lumay meesha la yidhaahdo Gar Loo Gubay iyo Danood iyo aagaasuu ka soo lumay Doollo. Waxaan ka kala qab 23 buu ahaa. Saddex waxaan ka helay Tuurgasangas, saddexna waxaan ka helay Biraha Cagaare, saddex waxaan ka helay oo Ilaahay naga siiyey meesha la yidhaahdo Ballicad, afarna waxaanu ka helay Cartan Dhoobe meesha la yidhaahdo oo waddada jid bannaan ay Boocame uga degto, halkaasaanu ka qabannay. 13kaasaanu helay, 10kii kale ma hayno. Geelaasi calaamadiisu waxay ahayd sumado badan oo qasqasuu leeyahay, laakiin wuxuu ku wada siman yahay laba alif oo surka iyo saddex shiidoo daanka ah. Geela qayb barkimuu leeyahay bowdada ah, qayb wuxuu leeyahay alif iyo laba alif oo shumiyo u dhexayso, shiid u dhexeeyo buu leeyahay, qayb baa dhaadad leh. Marka geelaasi halkaasuu ka soo lumay. Hal waa lamaan tahay oo awr yar bay wadatahay oo iyadu gaar bay u luntay. Awrkii geela u raraa isaguna gaar buu u lumay. Hal weyn oo curad ah oo adigu mar mar dhashay iyana waa maqan tahay. Hashaasi waxay lahayd bilgobaad, fallaydh laalaada, dacalla lulata iyo barkimo bowdada ah bay leedahay. Awrkaasina barkimo iyo alif iyo dhaad buu leeyahay. Waa awrkii geela u rarnaa, waa 6 jir, cad oo gaaban oo isku kuusan. Geelaas intaas weeye. Marka inuu kala firdhay oo geelal miroodaba meel kana jooga hawdka aanu ku aragnay, geelashaasay kala raaceen, haliba hal bay raacday. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadkii arka inay nagu soo aadiyaan Igare, Samafale Igare ku soo aadiyaan WhatsAppkiisa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay soo dhoweeyey, laakiin waxaan codsanayaa telefoonkaaga inaad raaciso maadaama geel maqan yahay. Telefoonkaaga yeedhi.
Telefoonkayga WhatsAppkuna igu furan yahay waxa weeye 774 16 10 buu igu furan oo Golis ah. Telesomtayduna waxa weeye 490 99 19.
Ku soo celi.
Golistaydu waxa weeye 774 16 10. Telesomtuna waxa weeye 449 490 99 19.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay soo dhoweeyey, rabbiga qaniga.
Aamiin.
Magacaada?
Cabdullaahi baa la yihahdaa.
Geela wax ka doonaysa?
Geelaan wax ka doonayey. Ninkan ilmaadeerka waa reer Garow, waan caawinayey. Geelaa bil iyo sabti baan doonaynay. Geelaasi Garloo gobolay ka soo lumay, dhowr iyo 20 buu ahaa. 13 baanu aaggaa ka helay, 10 baa maqan. Geelaasi waxaa sumadiisu ka siman yahay laba alif iyo saddex siid, sumad kaloo qasaysana wuu leeyahay. Marka insha Allah waxaanu jecelahay dee mislinka wixii arkaa inay Igare ku soo hagaajiyaan WhatsAppkiis. Lambarkayguna waa 4295226, 4295226.
Ku soo celi.
Lambarkayguna waa 4295226. Golistula waxaa weeye 66420842.
Gaarigan midinkaa watay?
Gaadhigan annagaa wadanay.
Bil iyo barh baanu geelaa ku doonin.
Laanguruuso markii ugu horreysay oo arkay laanguruuso geel lagu doonayo, maxay ka dhigan tahay? Waa la balaslayn jirayoo ninku isagaa socon jirayoo meelo badan oo kala fog geel u mari jiray isagoo lugeynaya.
Wallaahi saaxib, anoo markii lala arko waxaba la odhanayay waa Leyla Calaawi, waa hay'addii, waa hay'addii. Annana hadda xalayba maana qaday. Dabeetana dee nin Leyla Calaawi wataa dee nina ma saxaado, nina lama hadle. Werinta asxaabteeda maanu la hadlayno dee shidaalkaaba noogu daraa. Shidaalka baa noogu daraa. Haddana walahi waaba naga shidaal la'yahay.
Midka shidaal la'yahay.
Aad buu nooga shidaal la'yahay. Meesha shidaal la'aan baan la fadhinaa. Marka Hadda dhanka waxaan ku jeednay shidaal iyo waxbaanu dee tabatabaynayno, waxaan isnay bilgeel aad ku carroodeen galabta.
hadda dhankee ku jeedeen? Geel xaguu joogaa qaybta kale?
Qaybta kale waxay joogtaa halkan Werwid iyo udhaxaysa Dhalaama Cune buu jooga bay joogtaa.
Meesha hadda joogna waa meel ma?
Meeshaan joogna waxaa weeye waa balliga la yidhaahdo Duure.
Duuraan joogna.
Duuraan joogna.
Xaguu udhexeeyaa?
Wuxuu u dhexeeyaa Dhalaama Cune iyo Werwid.
Geel markii hore wuxuu ka soo hayaamay Nugaal iyo
Geelu markii hore wuxuu ka soo hayaamay Soona Garoowe. Soona Garoowena waad ogtihiin oo nugaashaas oo dhan waxaa hashay abaar 4 sano jira. In dhoweyd marka geelu Hawd iyo aaggaas Guumays iyo marna wuxuu tegayey aaggaa meesha la yiraahdo Buurtinle iyo intaa u dhaxaysa buu labadii sano u dambeysay joogay. Dabadeed dayrtii dhoweyd ayuu wuxuu u hayaamay roobabkii ka da'ay Doollo. Alxamdulilah, dadku keligaya maahe, dadka oo dhan baa geeli ka wada maqan yahay. Geelashii waa joogi waayeen oo waa ka soo yaaceen kulaylkii iyo hanfigii iyo wixii bay garan waayeen iyo ciidkii bay garan waayeen. Marka waa ka soo ood qaadeen. Geela ugu yar baa 10 baa annagaa ugu yaroo dadka ugu khasaara yaroo 10 baa naga maqan, 7da, 8da, 15ka, 20 xisaab ma leh. Marka dadka waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu baadidooda u soo ururiyo biidni illaahi tacaala.
Markii ugu dambeysay tibaaxdiisa halkee baa lagu sheega?
Waxaa lagu sheegay in adeerow afar waxaa naloogu sheegay meesha la yiraahdo balliga la yiraahdo Marooraale, isagoo kasoo gudbay oo buurta Dhaayan halkaa ka galay. Haddana markii aan dhulkaas aad u marmaray waanu waxba waa ka weynay, dib ayuu u noqday baan qiyaastii qaadanay oo hayaamadii markii hore yimi ayaa dib ula kala noqday. Haddeerna qiyaasi maayo inay wada socdaan geelaasi laba labo iyo mid mid iyo u wada socdaan. Marka waxaa jirta hayaamadii geeliina waa isdaba marayaa, mid ka yimaada Qardho, mid ka yimi Jiriiban, mid ka yimi Dhuusamareeb iyo wax la siman, mid ka yimi waxaasi saasaa laysu dhinac qaadayaa. Waa isugu nimi nimankii Habar Yoonis oo Gaashaamo ka yimi, waxaanu isugu nimi Dannood baanu isugu nimi. Ummaddu marka waa Habar Jeclaa isugu soo gashay, Mareexaan baa noogu yimi, cid walba meeshaa waa la isugu yimi. Alxamdulilah, dadkii baadida waa laisu celinayay, si fiican bay dadku yeelayeen. Maanta saaka waxaanu aragnay nin yidhi geel waxaa Habar Jeclaa meesha la yihahdo magaceedii iga soo sheegtay oo geel dhalay oo naga baxsaday. Dabeedna waxaanu nidhi war haya, intii jaanis uma hayna, inta ay aanu jaanis idiin helayno geela noo haya.
Kuu ka soo wacay marka?
Waxaan ku arkay Ballicad baan isku aragnay, waxaan isku aragnay meesha la yihahdo Woodwood. Woodwood baan ku kulannay ninka baadidu ka maqnayd. Wuxuu yidhi markaa niman soone Qorilugud aaggeeda baa noo soo wacay oo noo sheegay geelaas inay hayaan. Dabadeedna waxaanu ku nidhi inta ay jaaniska aanu helayno noo haya geela, waa idiin imaan doonaa. Marka waqtigiiba adkaaday, geelu meel walba waa iska soconayaa. Habar Jeclo waa kasoo gelaya, Habar Yoonis waa kasoo gelayaa. Dadku waxay ku fiican yihiin hadda sidii hore maaha oo nin waliba markuu helo geel baadiya calaamadaa la yaqaanaa iyo sumadda geela ku taal, dadkii baa la raadinaya, waa loo sheegaya, waxaa leeyahay baadidaasaan idiin haynaa. Dadkuna iminka waa ilbaxeen oo sidii horeba maaha oo telefoonnaa lagu wada qoraya geel.
Geela dheegiisa.
Haa, dheegiisa lagu wada qoraya, inkastoo annagu aanaan Annaan waxba noogu qorayn.
aydan ku qorin. Waad ku qori doontaan laakiin.
Haddii Ilaahay noo keeno gadda baanu ku qori doonaa.
Midabkiisa haddaad ku celiso geela, midabkiisa, midabka.
Wallaahi in adeerow midabkaas si fiican anigu u garan maayo, wiilashii geel la joogay baa garan lahaa midabka, laakiin kolle caddaan iyo madow iyo midabada geelu leeyahay buu ka wada
Sumadiisa haddaad guud marto, guud ahaan sumadiisu maxay ka sinay?
Simada ugu badan oo geelaasi ka wada siman yahay waxa weeye laba alif oo surka ah iyo saddex shiid oo daanka ah oo isdaba yaal iyo calaamado baadi sooc ah oo uu iska leeyahay oo barkimo bowdada ah. Waxaa dhici karta inaanu ka helo insha Allahu tacaala alifyo surka ah iyo waxaasuu wada leeyahay. Marka sumadda lagu garanayo oo caanka ahi oo nin walba garanaya Waa labada alif iyo saddex shiishiid oo daanka baa moosti ku wada sameeya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, idinkuna aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wax ku darsamaya jira?
May, may.
Aad baad mahadsantihiin. Geela baadidoon taga oo dee yaboohdii magaalooyinka la tegi jiray haddeer waa laga tegayo, telefoonka laga yaboohiyaa. Geela Durkiya labadaa telefoonee labada oday ayaad la soo xiriireysaan oo idinku qoriyaa muuqaalka xaggiisa sare. Geela inaan helno insha Allah baan rajeynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.